Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sida hubaalka ah, Soomaaliya kala guur ayay gashay. Xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay ka shaqaynayay waddankeenna waa la xirayaa. Agabkii xafiiska Qaramada Midoobay waa xaraash, xaraash iyo xoolo jaban qofkii gadanayaba. Soomaaliya waxaad mooddaa in lagu daalay, lagana daalay, isla markaasna la isaga tegayo, maadaama iyagu ay wax qabsan waayeen, ay isdiideen, ay is oggolaan waayeen cunsuriyad iyo qabyaaladeennii wasaqda ahayd ee burburisay jiritaankeennii dowladnimo 30kii sano ee ugu dambeeyey. Inkastoo adduunku uu dan ka leeyahay Soomaaliya, waddan istiraatiiji aanu degannahay, aan naga maarmaynin, laakiin annagu aanu noqonnay kuwa dantooda aanu garanaynin. Haddana Soomaaliya waxaad mooddaa in hubanti la'aan ay ku socoto, diktaatoriyad in laga baqaayo, in Shabaab inuu qabsado ama culimmada lugaysa laga cabsanayo, Maraykanka ama atooraha lugeeya in ay u keliyowdo ku keliyoobo Soomaaliya inuu doonayo. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, haddii xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya la xiro oo Qaramada Midoobay ay ka guurto Soomaaliya, Soomaaliya mar walba horta Alle ayay leedahay, Ilaahay ayaana abuurtay, inkastoo sunnihii uu ina haysto annaga aan isdulminay. Su-aasha marka ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood meel walba ay joogaan ina hor taallaa, jawaabna u baahan waxaa weeye: kaa doontid noqo, Daarood noqo, Hawiye noqo, Dir noqo, Danwadaag noqo, Digil aw Mirifle noqo, May noqo, maxaa noqo, ku noolow Maraykan, Amerika, Galbeedka, Australia, New Zealand, Africa, Asia, Soomaaliya, meesha rabti ku noolow, qurbo iyo qurbo nacasba. Su-aasha meesha taallaa haddaan soo bandhigna waxaa weeye, xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya haddii albaabada la isugu dhifto, Soomaalida la isaga tago, waddanka ma Shabaab baa la wareegi doona oo culimmada lugaysa miyaa qabsan doonta sidii Afghanistan oo kale, mise sidii Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo markuu joogay ay ku ribayn jireen, geela ay ku soo qoranayeen 91kii, ma waxaa loo noqon doonaa dagaaladii sokeeye ee qabaliga 91kii miyaan u noqon doonnaa, mise Shabaab baa la wareegi doona ama kumeelgaar baan u noqon doonnaa? Farmaajo siduu hore u sheegay, nin walba tuuladiisuu aadi doonaa. Maxaan noqon doonnaa? Su-aashaasi haddii aad ka jawaabi kartid, faallada ama commentiga soo dhig. Waa haddii siyaasadda Soomaaliya aad danaysid waay. Su-aasha labaad ee meesha taallaa waxaa weeye, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo doortay baarlamaanka dhacay ee Soomaaliya waxaa u tegey odayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad qabiilaadka kala duwan ee Soomaaliyeed oo Daaroodka ugu horreeyo. Waxay u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor yimaado madaxweyne dhacay maadaama uu yahay, uu la gediyo, Soomaali weynna ay ku taageerayso la gedinta Xasan Sheekh Maxamuudka waddankan qarbuday. Jaamac ma yeeli doonaa oo ma ku dhacaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hor yimaado, isagoo guddoomiyaha dhacay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, in madaxweynaha dhacay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu ka hor yimaado, dhuunta uu u galo, uu ka tuuro kursiga Villa Soomaaliya, uu ka eriyo? Ma ku dhacaa wiilkan Digil iyo Mirifle ee intaasi Hawiye ay soo korsadeen meeshana ay saarteen, mise kuma dhaco? Maxay kula tahay? Su-aasha saddexaad, magaalada Baydhabo nabad ayaa lagu baaqay. Waxaa ku baaqay malaaqyada, abwaanada iyo dumar iyo rag, iyagoo yidhi: Lafta Gareenow, nabaddii Digil iyo Mirifle aad u waddayaan kaa rabnaa oo ciidamada soo geli Baydhabo, nabad ha ku soo galaano. Iyadoo Salballaar ay Baydhabo haysato, wadahadal ma laga geli karaa magaalada Baydhabo mise lagama geli karo? Adigu ra'yigaagu waa maxay? Su-aasha afaraad ee ugu dambaysaa waxaa weeye, Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisu Xasan Sheekh Maxamuud markay la hadleen oo atooraha lugeeye loo geeyey, waxay feermeeyeen ama ay saxiixeen in Digil aw Mirifle uu yahay jus ka mid a Hawiye, isla markaana.
Xasan Sheekh Maxamuud ay talada doorashada Soomaaliya uga dambeeyaan Digil aw Mirifluhu, oo Daaroodka, Dirta iyo Hawiyaha guddiga doorashada atooraha lugeeya ay soo qoranayaan, laakiin Digil iyo Mirifle iyagu Hawiye uu wakiil uga yahay doorashada Soomaaliya, wixii Hawiye uu u soo gooyana ay ku go'an yihiin. Mar hadday sidaasi tahay, haddii Digil aw Mirifle dhalad oo xalaal ah aad tahay, meeshaa rabtid joog shanta qaaradood, Hawiye ma ka mid tihiin oo ma ku qanacsan tihiin in ay idinku matalaan maydaanka saaxada siyaasadda Soomaaliya, doorashada iyo awood qaybsiga, mise waad ka soo horjeedaan adinkaasi Digil iyo Mirifle ah? Haddii aad taageersan tihiin, soo qora inaad Hawiye ka mid tihiin. Haddii aad ka soo horjeedaan in Hawiye uu idinku matalayo Soomaaliyana, soo qora. Waddada qudha Digil iyo Mirifle maanta u bannaan hadday madax bannaani aad doonaysaan, maqaarsiib waddo aan ahayn ma haysataan oo madax bannaani aad ku gaari kartaan. Su'aalahaasi haddii aad ka jawaabi kartaan, soo tuura. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato hadhahadhacdeedii, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xantana dumarkaa loo daayo, su'aalahana say tahay uga soo jawaaba biidni Illaahi baari. Waa masiiriye Firdowsa.
Wadanku waa lasiiga sugay kuweesana Baydhowna hura u doonto Ilaahay garaal naga. Marka shirkayntaasa ka gaabsiyi isla hadala doogna habadaanana dheegi doonta, Koonfur Galbeedna ha guulaysato. Maintasi uu ku salaamay maamulka Koonfur Galbeed shalay geeka aan teeganay soo dhaweymadaana iriidun iyo dhagoobku dhaantu qaabkuuna berdaalan kubanida tunba niin dareeran si sharafta leh niin dhawaayan maamulka Koonfur Galbeed. Qof kasta masabkii maqaankiisu ka suguni iyo ka salaamaanay horta iyada karaa lahadaa sagiyada ninka teeganaateen. May kala sii sheegaanahe dadkii Berdaala roogiya eena sarkaal meeluu roogi Maamadkii eraayan iyo baag hadiri baagaad hadirtii bari orsii jimaadiya koytee hayti waxa koo ajiibi Maamadkii bari orsii jimaadiya geeka inisdon dandhaysaan beentiya umaka ero kor bari orsii jimaadiya anti surug geeka teegin gurmudkaa kiin koy adilaa kiin gurmud qodobka lamaad ha kiiga wal koraad hoobu kooyan may dheeray wal hoosad way laabe wal badaga wadanku isku jari wal koraad hoobu kooyan wal hoosad way laabe dheere lankastaba walaagi jari wal hoosaday kadhiko hay laabay wadankii odowa gobsadi dagaala gali Koonfur Galbeed weerara laha ka qaadi heebiyaha weerari 95 sidan weerari lahan weerari hatan weerar ka socdaan jiibsheeda ka gumaadahay. Marka maysiin qodsadaane laysaan bari horsii Digil Mirifle beelbaroogi maalin jamaadiyo wadanku waa lasiinka sugay kuweesana Baydhowna hura u doonto Ilaahay garaal naga. Marka shirkayntaasa ka gaabsiyi isla hadala doogna habadaanana dheegi doonta, Koonfur Galbeedna ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha guulaysato.
Baydhabo marka la tago, Baydhabo waa la tegi doonaa. Dadka cusub oo hadda yimid, dadkeeni waa dadka jooga. Sharafaa la rabaa in loola dhaqmo. Ayagaa taagan, ayagaa ku ogol, ayagaa diyaar kuwa, ayagaa maalin walba cunto idinku keena meeshaan. Waxaan rabaa sharaf in loola dhaqmo. Qof aan dembi lahayn wax looma dhimi karo, qof shacabaa looma dhowaan karo. Fariintaas idinka waa askarta waay dhammaan meesha meel kastoo ay joogtaan ciidamada Koonfur Galbeed, qof shacaba waxba looma dhimi karo. Waa inaad qof walbaba ka digtoonaada. Aargoosi ma jiro, dhib ma jiro, dadka isku dad waaye. Qof dambii lagu keenaa la keenay, qofkii aan raacdaynanaa bis. Dadkeena isku dad waaye.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adiga.
Shiisayo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta.